Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaanu soo gudbi doono waxaa ugu doorka roon: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii dhabarka ka toogtay dowladda Masar kadib markii uu khudbadii uu ka jeediyey saacadihii lasoo dhaafay munaasabadda xaragjarka mashruuca korontada biyo-xireenka ay Etoobiya ku guuleysatay uu si cad u sheegay in Soomaaliya la safan tahay dowladda Etoobiya.
For some, it's about survival and water security. For others, it's about
Khayraadka biyaha ee Geeska Afrika waxay si kala duwan u saameynaysaa nolosha dalalka. Qaar waxay u arkaan arrin nolol, amni iyo biyo, balse Soomaalida waxay isweydiinayaan maxay ahayd sababtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo garbihiisa siyaasadeed ugu weerareen shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed 2024-kii arrinta la xiriirtay ciidanka Etoobiya. Waxaanu eegi doonaa hadal jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qodobada uu diiradda saaray. Waxaa kaloo soo gudbinteenaan ku eegi doonaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in ay Etoobiya dhisayso xarun nuclear. Markii ugu horeysay ayuu go-aankan ku dhawaaqay kadib markii munaasabadda ay maanta Etoobiya qabatay ee mashruuceeda xarigga kaga jirtay uu hadal ka jeediyey. Arrintaasina waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo isdul taagi doonaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo gubanaysa kadib markii Israel ay halkaasi ku duqaysay xubno ka tirsan kooxda ee Xamaas oo markaasi shirku lahaa isla Dooxa Qatar. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu ku faanay weerarkaasi in iyagu ka dambeeyeen, ujeedkiisna gaareen, halka sidoo kale dowladda Qatar war aan cambaareen dhaafsiisneen weerarka ay kaga jawaabtay. Arrintaasina waan isdul taagi doonaa. Israel oo wadamadii Carbeed saf ka maraysa, iyada oo dhowaan Qatar ay joojisay wadaxaajoodkii ay ka dhex waday Israel iyo Xamaas. Sidoo kale waxaan u eegi doonaa isla Israel waxay duqaysay saacadii lasoo dhaafay Tunisiya, dhuumaha ay marayeen dadka raadinta nabadda Gaza ka shaqeynayay ee caalamka ka yimid oo ay ku duqaysay dhuumihii ay isticmaalayeen. Haddaba dowladda Indonesiya oo iyadana lagu xadgudbay hawadeeda iyo dalkeeda maxay kaga jawaabtay weerarkaasi? Waan isdul taagi doonaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku diyaariya goordhow muuqaalka markuu idiin soo gaaro ama ogaanina inaad leegta saartaan. Mahadsanidin. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya munaasabadda xarag jarka mashruuca korontada ay ka dhalisay dowladda Etoobiya ee markaasi biyo xireenka webiga Niil oo ay ku guuleysatay, taasi oo ay kaga adkaatay dowladda Masar oo in muddo ay isku hayeen. Doodan waxay soo jiitamaysay 11 sannadood, iyadoo marar kala gedisan wadahadallo dhex maray dowladaha Etoobiya iyo Masar aysan noqon mid ay xal ka gaaraan. Ugu dambeenna ay Etoobiya mowqifkeeda ay ka miro dhalisay. Madax badan oo Geeska Afrika ka socday ayaa ka qayb galay munaasabadan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan dad badan waxay u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarjabin ku sameeyey dowladda Masar oo markaasi ee in muddo ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada shaqeynayeen xiriir labada dhinac ah iyo heshiisyo waaweyn oo u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Qaahira. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadan xarag jarka ee ka dhacday gudaha dalka Etoobiya waxa uu markaasi kusoo hadal qaaday mashruucan iyo muhiimadiisa. Wuxuu yidhi: "Tani waxay ka dhigan tahay in nabad iyo sidoo kale iskaashi uu u bilowday Geeska Afrika. Biyo xireenkan waxaa loogaga faa'iidaysanayaa," buu yidhi, "biyo nadiif ah, koronto iyo sidoo kale mashaariicyo kale. Soomaaliyana waxay markaasi," buu yidhi, "ka faa'iidaysan doontaa mashruucan cusub ay Etoobiya ku dhawaaqday." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo qoslaya hadalkan ka dhex jeediyey munaasabadda, waxa uuna sidoo kale tilmaamay in Etoobiya ay mashruucan xariga ka jarto.
Inaanay macnaheeda ahayn caqabad inay ku tahay dal kale, taasi oo ah fariin uu u diray madaxweynaha dowladda Masar, Cabdilfataax Al Siisi.
For some, it's about survival and water security. For others, it's about
Khayraadka biyaha ee Geeska Afrika waxay si kala duwan u saameynaysaa nolosha dalalka. Qaar waxay u arkaan arrin nolol, amni iyo biyo, kuwo kalena waxay u arkaan waddo horumar iyo tamar dhaqaale. Dhammaan aragtiyadani waa kuwa sax ah oo la fahmi karo. Caqabadeennu ma ahan inaan baajino baahida dal gaar ah, balse waa in aan helnaa is-afgarad ku salaysan cadaalad iyo is-ixtiraam. Itoobiyana waxay xaq u leedahay inay raadsato barwaaqo iyo farxad. Mudane madaxweyne, marwooyin iyo mudanayaal, Soomaaliya waxaa ka go'an nabadda, isdhexgalka gobolka, waxa ayna diyaar u tahay in ay la shaqayso dhammaan saaxiibadeenna. Masar lama ogaa sida ay kaga jawaab celi doonto tallaabadan cusub ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in Soomaaliya oo ay markaasi wada shaqayn gaara la lahayd ay qayb ka noqoto dalalka Itoobiya ku taageeray biyo xireenka oo dowladda Masar caro weyn kaga dhigan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi sida tan. Bal dhinaca kale aynu eegne, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in ay Itoobiya daaha ka furi doonto misna ay diyaari doonto xarun nuclear ah oo tamarta ay kaga faa'iidaysanayso. Maxay ka dhigan tahay go-aankan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka biyo xireenka ayaa sheegay in ay dhowaan bilaabi doonaan dadka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya xarun tamarta nuclearka oo la jaanqaadaysa nidaamka salmiga ah. Haddaba maxay tani sababi kartaa fariinta siyaasadeed ee Abiy Axmed? Abiy wuxuu rabaa inuu tuso Itoobiyaanka iyo caalamka in dalka uu ka gudbiyey marxalad cusub oo horumar farsamo iyo sidoo kale tamar ah. Waxay fariin u tahay Masar iyo Suudaan oo horay ugu cambaareeyey misna ugu caanbaxayay inay markaasi ka hor yimaadaan tallaabada dowladda Itoobiya, in Itoobiya aysan keliya ku ekaan doonin biyo xireenka, balse ay gaarsiin doonto heerka nuclear-ka ah. Labo, isubeddelka istaraatiijiyadda casriga ah oo ay Itoobiya haatan ka shaqeynayso. Haddii Itoobiya ay hesho awood tamar nuclear ah, waxay sare u qaadi doontaa saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika iyo guud ahaan Bariga Afrika. Waxay isu muujinaysaa sidii dal awood leh oo kale, awoodna u leh in uu ka gudbo tamarta biyaha una gudbo mid nuclear ah, taas oo inta badan loo arko caalamka awood ciidan iyo mid farsamo. Saddex, cabsida dalalka dariska ah. Masar oo horay u diidaysay barnaamijkan Itoobiya iyo xariga ka jartay, una arkaysay in uu khatar ku yahay dhaqaalaheeda iyo wax soo saarkeeda, waxay hadda u arki doontaa qorshaha nuclearka mid diblomaasiyadeed iyo mid amni oo culays weyn ku keeni doona. Suudaan iyo dalalka kale ee gobolka waxay u arki karaan in tartan hubka iyo sidoo kale awoodda tamarta uu sii xoogeysanayo. Afar, saameynta gudaha Itoobiya. Abiy waxa uu doonayaa inuu dadka ku qanciyo in mashruuca xarunta nuclearka iyo horumarada kale ay yihiin astaan midaysan, isla markaana mideyn karta qowmiyadaha kala gedisan ee faraha badan ee dalka Itoobiya. Tani waxay noqon kartaa olololo siyaasadeed oo uu ku xoojinayo taageeradiisa gudaha, iyadoo uu weli wajahayo dagaalo iyo sidoo kale xiisado dhanka gudaha ah. Shan, saameynta caalamka. Caalamka reer galbeedka iyo hay-adaha amniga ee nuclearka waxay si dhow la socdaan qorshahan. Itoobiya waxay ku qasban tahay inay caddayso in mashruuca uu yahay mid nabadeed oo keliya tamar loogu talagalay, balse waxaa jiri karta tuhun ku saabsan in loo adeegsan karo dhinaca ciidanka.
Mustaqbalka fog. Tallaabada Itoobiya ay xilligan qaaday waxay soo jiidatay indhaha wadamada dariskala ah Itoobiya iyo sidoo kale bulshada caalamka oo idil. Waa hagaag, waxaad daawanaysaan weli, saaxiibada qaaliga ah, wararka shacabka, Calanka Wararka, meel kastoo dunida ka joogtaan. Kol wacan ayaanu leenahay. Bal markan aynu eegno, Israel ayaa duqaysay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xaalka Bariga Dhexe waa jawi halis oo colaadeed marka la eego. Israel waxa ay xaqiijisay weerarka ay ka fulisay magaalada Dooxa ee xarunta u ah dowladda Qatar, waxaana tilmaamtay inay ku beegsatay xubnaha kale ah Khaliil Al Haya iyo sidoo kale Zaher Jabriin oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, sida uu wariyey telefishinka Israel ka soo baxa ee lagu magacaabo Channel 14 ama Channel 14. Aljaziira oo soo xiganaysa warbaahinta Israel ayaa baahisay macluumaadkani. Dhinaca kale, dowladda Israel ayaa ka hadashay duqeyntan. Israel waxay tilmaamtay bilow ilaa iyo dhammaad mas-uuliyadda weerarkan in ay iyadu leedahay, hadafkii ay ka laheedna ay ka gaartay. Dowladda Qatar dhankeedu waa ay hadashay, waxayna tilmaamtay in weerarkan uu yahay mid gardara cad oo lagu soo qaaday. Qatar dhowaan waxay joojisay wadaxaajoodkii ay ka dhex waday Xamaas iyo Israel ee la rabay xasuuqa Gaza in lagu joojiyo, waxaana yimid waxyar un kadib duqeyntan oo ay Israel ka geysatay gudaha dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Muuqaalo iyo sawiro warbaahinta Qatar baahiyeen ayaa muujinaya uurada xooganeed ee ka baxday goobta la duqeeyey ee markaasi gudaha Israel, waa gudaha Dooxa Qatar, oo ay Israel markaa geysatay. Haddaba, sida muuqata, Israel waxa ay saf ka maraysaa wadamada Carbeed oo marba mid ay weerar ku qaadaysa. Geesta kale, Israel waxa ay duqaysay saacadihii lasoo dhaafay Suuriya, iyadoo duqaysay xarun uu Turkiga geeyey hub uu ugu talagalay ciidankiisa ku sugan gudaha dalka Suuriya iyo sidoo kale ciidamo kale oo kuwa Suuriya ka mida. Duqeyntaasina waxay geysatay khasaaro badan saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, Israel ayaa duqaysay dhuumaha ay markaasi adeegsanayeen dadka raadinayay nabadda Gaza iyo sidoo kale cunaqabateynta saaran shacabka reer Falastiin, waxaana halkaasi ku dhintay tobneeyo kale. Weerarada saddexda ah oo saacadii lasoo dhaafay Israel ay fulisay ayaa loo arkaa inay markaasi khatar weyn ku yihiin amniga guud ahaan ee wadamada Bariga Dhexe. Mana jirto awood kale oo markaasi hor istaagaysa, sida muuqata, weerarada bahalnimada ah ee isdabajoogga ah islamarkaana Israel ay geysanayso. Warkaad kala socoteen, saaxiibayaal, shabakada Calanka Wararka waa naga inta. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.